Xilliga kulaylaha oo dhan Hindiya, mid ka mid ah su'aalaha ugu badan oo ay hogaamiye ku takhasusay cudurka macaanka ee Mumbai uu ka maqlo bukaanadiisa waa: "Miyaan cuni karaa cambaha?" Cambaha wuu ku badan yahay macaankii, noocyadiisa kala duwan ayaana ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo xilliyada kulaylaha laga isticmaalo gudaha waddanka Hindiya, waana mid la fahmi karo sababta dadka ay u rabaan in ay cunaan cambaha, ayuuna sidoo kale yiri Dr. Rahul. Si kastaba haatee, su-aashan fudud ayuuna sheegay inay ku timid fikrado qaldan oo u dhexeeya aaminsanaanta in cambaha si adag looga fogaado, iyadoo dadka ka soo horjeeda ee markaasi la tahay in cunista xad-dhaafka ah ee cambaha ay markaasi u daran tahay cudurka macaanka. Xaqiiqadu waxa ay ku taallaa meel u dhexeyso labadaasi, laakiin jahwareerka arrinkaasi ma ahan mid ku eg xilligii. Xaqiiqada bukaanada badan iyana sidoo kale waxay tahay mid aad u adag, sida uu markaasi uu sheegay Dr. Rahul. Jahwareerkan joogtada ayaana sidoo kale dad badan oo qaba cudurka macaanka waxa uu ku reebay in ay ka digtoonaadaan boqorka midhaha. Hase yeeshee, cilmi baaris cusub ayaana soo jeedinaysa in cambaha laga yaabo in uusan ahayn mid xun sida mararka qaarkood markaasi loo malaynayo. Laba tijaabo oo caafimaad oo Indiya ayaana sidoo kale waxay markaasi ay muujinaysaa wax ka beddelka xigmadda cunista cambaha, taasoo soo jeedinaysa in isticmaalka cambaha la xakameeyo halkii markaasi markii hore loo isticmaali jiray si adag. Nooca koowaad ee xanuunka macaanku waxa uu sidoo kale u yimaadaa marka ganacu uu markaasi uu soo saaro insulin, amaba sidoo kale insulintu ay markaasi soo saari waayaan, halka nooca labaad ee jirkana uu markaasi u adkaysto saameynta insulinka. Nooca labaad ee xanuunka macaanku waxa uu sidoo kale uu ka mid yahay amaba sidoo kale uu yahay in ka badan 90% kiisaska caalamka, sida ay qabto hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka ee lagu magacaabo IDF, waana sababta sideedda ugu horeyso ee keenta cudurrada culus ee adduunka oo dhan. Waxaana sidoo kale la saadaalinayaa in ay kaalinta labaad ee geli doonto sanadka 2050-ka, inkastoo aanan si buuxda loo fahmin waxay markaasi ay sababtay in ay sii xoogeysato. Indiya qiyaastii 77 milyan oo qaangaar ah ayaana sidoo kale qaba nooca labaad ee cudurka macaanka, halka ku dhowaa 25 milyan ay qabaan cudurka macaanka, iyagoo halis sare ugu jira in ay ku dhacaan cudurka, sida markaasi laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka. Hase yeeshee, caqabadaha jira marka laga yimaado natiijooyinka cusub waxay sidoo kale bixinayaan rajo la yaab leh, gaar ahaan kuwa jecel cambaha. Daraasadda tijaabada ah oo dhowaan markaasi ay kasoo muuqan doonaan dhakhaatiir waaweyn ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in arrintani markaasi si aada loogu xakameeyo. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid ay qaadayaan dhakhaatiirta Indiya. La socodka joogtada ah ee markaasi gulukooska ee dadka qaba nooca labaad ee macaanka iyo kuwa aanan markaasi la qabin in ka badan 3dii maalmood ayaana sidoo kale la socodka joogtada ee gulukooska ee dadka qaba nooca labaad ee macaanka iyo kuwa aanan markaasi qabin in ka badan 3 maalmood ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu ogaaday in ay ka qaybgalayaasha qaba xanuunka macaanka isbedelada sokorta cuntada kadib ay markaasi aada u yareeyeen kadib cunista cambaha, maadaama ay markaasi aada u dareemeen culeysyo kala duwan oo soo food saaray. Natiijooyinkan waxay sidoo kale xoojinaysaa tijaabada labaad 8 toddobaad oo markaasi lagu daabacay joornaalka sokorowga ee dhibaatooyinka iyo sidoo kale dheefshiidka kiimikada oo markaasi lagu qabtay New Delhi. 35 qofood oo qaangaar ah oo qaba nooca labaad ee cudurka macaanka oo ku bedelay rootiga quraacda ayaana sidoo kale 250 kg waxay markaasi ay si maalinlaha u isticmaalaan, taasi oo si aada looga deeriyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.